بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Albaqara, waxaan ka hadlaynay axkaamu siyaam
iyo waajibintii Allah subxaanahu watacaala uu soomka lagu waajibiyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Uxilla waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka muslimiinta waxaa la idiin xalaaleeyey, laylata asiyaami soomka habeenkiisa, habeennimada aan maalinta ahayn waxaa la idiin xalaaleeyey, alrafathu afxumadii ayaa la idiin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum haweenkiina aada ku afxumootaan, taa ayaa la idiin xalaaleeyey. Maxaa yeelay hunna haweenkii libaasun xasilooni weeye, lakum idinka ayay xasilooni idin yihiin, wa antum idinkana libaasun xasilooni baad tihiin, lahunna haweenkii baad xasil u tihiin. Marka aayaddan sababka ay ku soo degtay, sida Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo, wakadalika Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina mid walba sunankiisa uu ku warinayo, can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu. Saxaabiga Baraa ibni Caazibna uu warinayo wuxuu leeyahay sababka aayadda ay ku soo degtay: kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam ida kaana alrajulu saa'iman fanaama qabla an yaftura lam ya'kul ilaa miliha. Asxaabta nebiga waxay ahaayeen buu yidhi, haddii midkood uu ahaa maanta mid sooman, yacni aayaddan intaysan soo degin ka hor waxay ahaayeen qofka wuu soomi jiray, markuu soomo habeenkii marka yacni inta uusan afurin haddii uu hurdo oo uu seexdo ama yacni maaragtay cishaha uu tukado, cunno ma cuni jirin ilaa maaragtay habeenka kale laga gaaro. Marba hadduu seexdo yacni cunnada waa muxaramay ka ahayd hadduu hurdo ama salaada cishaha uu tukado. Marka wuxuu leeyahay yacni saxaabiga la yidhaahda Qays ibni Sirma Alansaari ayaa wuxuu ahaa nin sooman. Marka maalinkii oo dhanna wuxuu ahaa mid beertiisa ka shaqaysto, beertiisa buu ka soo shaqaysan jiray. Markii afurkii la gaaray ayuu haweentiisii u yimid, haweentiisii buu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hal cindaki dacaamun, wax raashina agtaada ma yeelan? Leanna maanta o dhan uu soomanaa wuuna shaqaynayey. Habeenkii markii la gaaray ayuu weydiiyey afurkiibu, wuxuu yidhi: wax raashina agtaada ma yeelan oo ma haysaa? Markaasay tihi: laa, waxba kuuma hayo bay tiri, walaakin antaliqu faatlubu lak, haddaan tegayaa wax kuu raadinayaa bay tiri. Intay haweentii raashinka ku maqnayd, faqalabathu caynuhu fanaama, yacni maantao dhan tacab ku jiray oo shaqaynayo ahaa, wuu seexday, hurdadii baa ka qaalib noqotay. Haweentii markay xoogaa soo heshay oo ay timid waxay aragtay isagoo hurdayo. Markaase waxay tidhi: khaybatan laka animta, yacni maaragtay niyow halaag ila way la socotaa haddii maanta uu seexdo inuusan raashin dambe uusan u banaanin hadduu hurdo, yacni maaragtay hoog baa kuu sugnaaday iyo maaragtay miyaad seexatay bay tiri. Marka waxba ma uunan cunin, maalinkii kale buu soomay. Markuu gaaray maalinta bartamaheedii durbadiibu waa miyir daboolmay, yacni gaajadiiba inta ka badatay, fagushiya calayhi.
Waa miyir daboolmay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, markaasaa aayaddani soo degtay, uxilla lakum laylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum ilaa aakhiriha ayaa soo degtay. Markaasuu Baraa ibni Caasib wuxuu leeyahay fafarixuu biha faraxan shadiida, yacni farax aad iyo aad u adag ayay maaragtay ku farxeen saxaabada mar haddii loo xalaaleeyey yacni maaragtay raashinkii iyo cunnadii, waxaan ujeedaa ijmaaci iyo wixii lamidkaa loo xalaaleeyey, maaragtay yani aad bay ugu farxeen. Marka riwaayaad aad u tiro badan ayay maaragtay mufasiriintu keenaan, laakiin hadihi riwaaya waxa weeye waa asaxu riwaayaati fi sababi nuzuuli hadihi alaaya. Aayaddan sababtay kusoo degtay midda maaragtay ugu saxiixsan waa riwaayadaas wey. Ibnu Kathiir marka uu maaragtay sii tafsiilinayo wuxuu leeyahay hadihi ruksatun min Allahi tacaala lilmuslimiin, waa ruksa Allah uu muslimiinta siiyey, yani maaragtay waa ruksa uu Ilaahay siiyey dadka muslimiinta. Wuxuu yidhi warafcun lima kana calayhi alamru fi ibtidaai lislaam, arrinkii islaamka markuu bilowga ahaa jiray ayaa dadka laga kor yeelaya, dhibkii jiray buu Alla ka kor qaaday arrinkii jiray. Markaasu wuxuu yidhi sababka arrinkii awal islaam jiray muxuu ahaa? Yani hadalkii hadda riwaayada aan soo sheegnay oo kale ayuu ka hadlaya. Fainahu kaana idaa aftara axaduhum, qofkood haddii uu afuro, inamaa yaxilu lahu alaklu washurbu waljimaacu, waxaa u bannaan markuu waktiga afurka la gaara inuu wax cabo, uu wax cuno oo xaaskiisa u tago ayaa u bannaanay ilaa salaati alcishaa'i aw yanaama qabla dalika, salaada cishaha ilaa uu ka tukado ama uu seexdo intuusan maaragta wax cunin horteed ilaa uu ka gaaro. Marka wuxuu yidhi marka famataa naama, hadduu seexdo qofka ou salla alcishaa ama salaadii cisho uu tukado, xaruma calayhi altacaamu walsharaabu waljimaacu ila alleylati alqaabila. Waxaa ka xaaraama hadduu seexdo ama wax uu cuno, yani waxaan ujeedaa cishaha uu tukado, cunadii iyo cabitaankii iyo utegidii xaaskiisa habeenkii xaaraan bay ka noqonaysaa ilaa habeenka dambe uu ka gaaro. Marka fawajaduu min dalika mashaqatan kabiira, dhib weyn ayay marka muslimiintii kala kulmeen. Markaasuu faanzala Allahu hadihi alaaya, uu soo dejiyey ruksada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey leylata asiyaami, soomka habeenkiisa waxaa laydiin xalaaleeyey alrafatu. Rafadka, aslu rafad xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa alqawl alfaaxisha la yidhahdaa, qawl lfuxshi, hadalka xun ku hadlidiisa ayaa la yidhahdaa. Marka sidaa darteed afxumo baa la iska leeyahay, rafad sidaasaa loo jeedaa, taasaa la yidhaahdaa. Laakiin xaqiiqada sida Cabdullahi bni Cabbaas oo ku fasirayo, saxaabada ay ku fasir, ay taabiciinta rag badan oo ka mid ay ku fasirayaan, a'immadii waaweyneeda salafka ay ku fasiraan, sida masalan Cataa oo kaleeto, Mujaahid oo kale, Saciid ibni Jubayr, Taawuus, yani maaragtay Salim ibni Cabdillaahi, Camr ibni Dinaar, Xasan Albasri, Qataada, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, Daxaak, Ibrahim Annakhaci, a'imadaasoo dhan ay ku fasirayaan, Sudiyi, Cataa Alkhuraasaani, Muqaatil ibni Xayaan, macnaha ay ku fasirayaan waxa weeye alrafathu wa aljimaac ayaa loo jeedaa. Marka waxaa laydiin xalaaleeyey leylata asiyaami, soonka habeenkiisa, alrafathu jimaaci baa laydiin xalaaleeyey. Yani afxuma markay leeyihiin, yani jimaaca iyo muqadimaadkiisii wey, haweentiisa markuu wax ka dalbaayo iyo isagoo kula hadlaya iyo maarata jimaaca uu ka doonaya baa loo jeedaa. Muqadimaat ljimaacaasa arrafat afxumada loo jeedaa wey, saasay leeyihiin. Walidalika Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray ina Allaha xayiyun kariimun, wuxuu dhihi jiray yukanii kulamaa dukira fi lqur'aani min almubaasharati walmulaamasati walifdaai waldukuuli walrafati fainamaa cuniya bihi aljimaacu. Saasuu Cabdullahi bni Cabbaas dhihi jiray. Allah waa alla maaragtay xishood badan oo kariimahoo wanaagsan. Marka hadalka ma tasriixiye, kinaaya buu ku sameeyaa maaragtay, yani ma hadalka waa sarbeebaa weeyaan, sida ma caddeeyo, diirka kama qaado. Marka wuxuu leeyahy wax alla wixii Qur'aanka dhexdiisa lagu sheego Oo maaragtay mubaashara haddaa aragtid, waa arki doonaa fal'aana baashiruuhunna Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mubaasharaad arki, mulaamasa baad arkaysaa, min qabli an tamasuuhunna baa laleeyahay, mulaamasa baad arki, ifdaa baad arkaysaa, waqad afdaa ilaykum, waqad afdaa, sidaas oo kale ya waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin baa qur-aanka ku arkaysaa. Addukhuul baad arkaysaa, yani maaragtay gelitaan, rafadkan oo hadda la sheegay kulligood wuxuu leeyahay fainamaa cuniya bihi aljimaacu, waxaa loo jeedaa jimaac baa kulligood lagu wada fasiraya, macnahaas ayaa maaragtay lagu fasiray. Marka Allah wuxuu u xalaaleeyey dadka muslimiinta ah alrafatu ilaa nisaa'ikum, haweenkiinnii jimaacoodii aad u tagtaan ayuu Rabbi idin xalaaleeyey haweenkiinnii weeyaan. Markaasuu Rabbi sababka loogu xalaaleeyey, yani maaragtay haweenka waxa ay u yihiin cilaaqada ka dhaxaysa iyo sababka ayuu noo sheegay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Libaaska laba macno baa lagu fasiraa. Macnihii hadda aan marnay waa lagu fasiraa, waxaana ku fasiraya in badan oo salafkii ka mid ah mufasiriintooda, sida Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid ibn Jubayr iyo Xasan Albasri, Qataada iyo Sudiy, Muqaatil ibn Xayaan, kulli way ku fasirayaan hunna libaasun lakum. Oo libaaska waxay leeyihin hunna sakanun lakum, xasil bay idin yihiin haweenkiina, ninka wuu ku xasilaa, yani xasil baad idin yihiin ood ku xasilaysaan. Wa antum libaasun lahunna, idinkana wa antum sakanun lahunna, yani idinkana xasilooni baad u tihiin, waad ku xasilaysaan, ayagana way idinku xasilayaan, idinkana waad ku xasilaysaan wey, way idinku xasilayaan. Haweenta ninkeeday ku xasishaa, ninkuna xaaskiisa wuu ku xasilayaayo, waa ku qaboobaayo, way ku degaan weeyaan, waa sakan wey. Macnahaas aimadaas ayaa ku fasiraan, waxayna la mid tahay leeyihiin qur'aanka aayadaha ku jiro huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Sukuunkaas liyaskuna ilayha inuu u xasilo darteed ayaa lagu fasirayaa bay leeyihiin. Waxaa la mid ah aayadda fi suurati Ruum ku jirto, Allah uu leeyahay wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Muxuu Ilaahay saa idinkaga dhigay? Litaskunuu ilayha. Macnahaas ayay ku fasiraan oo sakan laga dhigo. Rabiic ibn Anas markuu aayaddaa fasirayo, isaga wuxuu leeyahay libaaskii caadiga ah, labiskii caadigaa buu ku fasiraya. Wuxuu leeyahay hunna haweenkii libaasun ay lixaafun, go' weeye, labis weeye, lakum idinkay libaas idin yihiin, labis bay idin yihiin. Yacni wa antum idinkana libaasun labis baad tihiin, lahunna haweenkii baad labis u tihiin. Yacni libaaskii wuxuu leeyahay yani Rabiic ibn Anas hunna lixaafun lakum wa antum lixaafun lahunna, labis baa isku tihiinoo adigana astur baa u tahay, iyadana astur bay kuu tahay. Marka waxay leeyihiin waxaa labada qofood haweenka ninka iyo xaaskiisa waxaa libaas layskugu yani loogu magacaabay, mufasiriinta waxay leeyihiin liijtimaacihimaa fii thawbin waaxidin xataa yasiira kullu waaxidin minhuma lisaaxibihi kathawbi alladii yalbasahu. Yani waxay leeyihiin waxa loogu magacaabay hal go' keliya bay wada huwanayaan ninka iyo xaaskiisa, ilaa ay maaragtay noqdaan labadoodii midba midka kale oo u noqdo jirkooda markuu isqabsado midba midka kale go'i oo labisanayo kaleeto uu noqdo. Marka waxaa la rabaa waa astur wey, ninkana haweentii waa astur u yahay, haweentuna ninkeeda astur bay u tahay, waa taas weeyaan. Walidaalika waxaa la diiday asraarta dhexdooda inay bixiyaan, waa mamnuuc wa sirta ninka iyo xaaskiisa ka dhaxayso inay gudbiyaan xataa waa xaraam weeyaan. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafa cankum. Calima allahu, alla wuxuu og yahay, annakum idinka mu'miniintii haddaad tihiin, kuntum idinkuba kuntum inaad ahaydeen, annakum idinka kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaano anfusakum naftiina kuwa khiyaano inaad ahaydeen ayuu alla ogaa, naftiinaad dulmin jirteen. Oo waxay leeyihiin yacni maaragtay aayaddan sida masalan Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo, yacni maaragtay Bara ibni Caazibna uu ka warinaayo, wuxuu leeyahay markii bisha lamaa nazala sawmu Ramadaana, Ramadaanka markuu soo degay soomkiisii Allah uu waajibiyey, laa yaqrabuuna annisaaa Ramadaana kullahu, Habeenka Ramadaanka dhammaantii dumarkooda uma aynan dhowaan jirin. Wa kaana rijaalun yakuunuuna anfusahum, rag marka maadaama haweenkiinana ka fogaada la yidhi, rag waxaa jiray naftooda khiyaanayo, amarka ku xadgudbayo, haweenkoodii si tuugaa ugu tegay oo maaragtay la seexanayo, jimaac uu ka dhacayo. Markaasaa Allah aayaddan soo dejiye uu leeyahay: calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Allah wuxuu maaragtay og yahay, uu ka warqabaa, annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna anfusakum, naftiinna inaad dulmin jirteen ood khiyaani jirteen markaad xaasaskii la idinka reebay tegitaankooda intaad sooman tihiin aad u tagteen. Sidaa darteed ayuu fataaba calaykum, Allah subxaanahu watacaala idinka towba aqbalay, wa cafa cankum, ounan idin cafiyey. Marka towbadan Ilaahay ou ku soo noqday laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Fataaba calaykum, yacni dembigii idinka dhacay oo khiyaanada ahaayee haweenkiina aad u tagteen laydinka reebay ayuu Rabbi idinkaga soo towba aqbalay, waana idin cafiyo, dembigiinabuu idin dhaafo wuu noqon karaa. Waxay kaloo ku fasiraan towbadan iyo cafwigaba in loo jeedo altakfiifu canhum bilruksati waalibaaxa. Mar haddii Ilaahayba u ruqseeyey habeenkii oo dhan inay haweenkoodii la seexdaan oy jimaacaan, yacni Alla u ogolaaday, waa takfiif wey, fududaynta lafteeda towbada waa lagu magacaaba. Marka fataaba calaykum, Allah wuu noqdayo bitakfiifi cankum, inuu xukumkii idinka fududeeyey ayuu ku soo noqday. Wa cafa cankum, waana idin cafiyey weeyaan, oo taysiirka iyo tawsacada uu idin siiyey, waasacnimada uu idin siiyey ayuu Rabbi idinku cafiyey weeyaan. Falaana baashiruuhunna, falaana haddadan la joogo waa marka aayadda soo degayse, haddaa mu'miniintii tihiin, baashiruuhunna, haweenkiinnii jimaaca oo u taga, xalaal buu idiin tahay weeyaan. Waqtigaan waa lidiin ogolyahay habeenkiina u tagtaan. Wabtaquu dalba oo raadiya doona maa kataba Allaahu, alla wixii ou qoray, lakum idinka uu idiin qoray, wuxuu Rabbi idiin qoray oo Allah idiin waajibiyeyna oo idiin qoray raadiya oo awlaadii ah weeyaan. Marka falaana baashiruuhunna waa taas weeyaan. Jimaaci baa loo ogolaaday mar haddii awal maxduur uu ka ahaa, mamnuuc uu ka ahaa, Allah subxaanahu watacaala waa u ogolaaday weeyaan. Marka almuraadu bilmubaasharati huna aljimac, sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasirayo. Falaana baashiruuhunna ay jaamicuuhunna, haweenkiina u taga weeyaan, waa laidiin ogolaaday weeyaan. Wabtaquu dalba oo raadiya doona maa kataba Allahu lakum, wuxuu Rabbi idiin qoray raadiya. Lanna maqaasida guurka loo guursado waxaa ka mid ah min maqaasidi aziwaaj, waxaaba ka mid ah awlaad inuu Ilaahay qofka siiyo oo nasli ou helo, farac ka haray inuu Ilaahay siiyo ayaa ka mid ah. Sidaasaa guurka maqaasidiisa ka mid ah. Maqaasid badanna waa uu leeyahay, laakiin tan baa ka mid ah. Marka wabtaquu maa kataba Allahu lakum, wuxuu Rabbi idiin qoray oo min alwaladi ah raadiya oo talba, saasaa loo jeedaa. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Wakuluu cuna, jimaaci waa loo ogolaaday, cabitaankii iyo cunitaankiina sidoo kale Ilaahay ugu ogolaaday. Wakuluu cuna, washrabuu caba habeenkii intaad sooman tihiin, xataa yatabayana inta uu ka caddaado lakum idinka uu idinkaga caddaado alkhaytu alabyadu, yacni iftiinka subaxa iftiinkiisa oo idiin caddaado, min alkhayti alaswadi, habeenka mugdigiisa oo idinkaga caddaado. Yacni alkhayt alabyad, yani waxay dhahaan yani liilankii caddaa oo idiin caddaado. Macnaheedu waxaa loo jeedaa iftiinkii subaxay aad heshaan unbaa loo jeedaa. Min alkhayt alaswadna habeenkii mugdigiisa oo ka caddaado weeyaan, saasaa loo jeeda. Xataa yatabayana inta uu ka caddaado lakum idinka uu idinkaga caddaado alkhayt alabyadu, yani subaxii iftiinkiisii oo idiin muuqdo idiin caddaado, min alkhayt alaswadi, habeenka mugdigiisa oo idinkaga caddaado, min alfajri, xaala kownihi min alfajri, subaxa iftiinkiisa fajrigii uu ka mid yahay, aroortii subaxnimada waa beriga uu ka mid yahay. Marka min alfajridan, yani jaar majruurka oo min alfajri ah, waxaan leenahay yani waxa weeyaan waa la xaalayni Damiirka oo min alkhayt alabyadida horeeta ah ku jiraahi ayaa laga xaalaynaya weeyaan, xaala kownihi khaydka abyadkaahi min alfajri uu ka mid yahay, waa beriga uu ka mid yahay weya, fajrigu waa beriga weeyaan. Marka habeenkii markay qoraxda dhacdo laga bilaabo ilaa fajarka salaada subax uu ka dhashaayey, cunitaanka iyo cabitaanka iyo jimaaca intaba waa kuu bannaan yahay, intaba waa kuu bannaan yahay. Markaasuu Rabbi yidhi: uma atimu siyaama, soomkii dhammaystira, dhammaystira oo taam yeela, ila leyli, habeenka kale intii laga gaaro. Mar haddii fajarka uu bilowdo sooma, soomkiina dhammaystira ilaa laga gaaro habeenka dambe, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala sidaasuu odhanaya weeyaan. Marka alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi waxa weeye nabigeena noo fasira calayhi salaatu wasalaam. Alkhayd alabyad maxaa loo jeedaa, alkhayd alaswadna maxaa loo jeedaa? Oo macnaha ku sheegna un weeyaan. Xadiid Bukhaari iyo Muslimba iyo keyrkoodba ay warinayaan, Cadiy bni Xaatimna uu nabiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam. Cadiy bni Xaatim wuxuu leeyahay: lamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddaa markay soo degtay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri, markay soo degtay ayaa wuxuu leeyahay: camadtu ilaa caqaalayni, laba xarig ayaan soo qaatay buu yidhi, aan u kasdoon doontay. Markaan soo qaatay, yani axaduhuma aswadu walaakharu abyad, mid madow iyo mid cad baan soo qaatay, laba xarig oo mid madow yahay midna uu maaragtay cad yahay baan soo qaatay buu yidhi. Markaasuu yidhi: fajacaltuhumaa taxta wisaadati, barkintayda hoosteeda ayaan geliyey buu yidhi, labadoodii ayaan gelshuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: fajacaltu anduru ilayhima, habeenkii markastoon soo kacaba labadii baan soo bixinay, laanna guri mugdigo ku jira. Yani wuxuu u qaatay tafsiirka aayadda, wuxuu u qaatay habeenka markaa guriga ku jirtaan xarigga cad iyo xarigga madow ilaa ay idiin kala caddaadaan cunadii cuna, yani saasoo kale buu u qaatay. Laba xarigoo marka gurigiisa barkinta hoos gashtay, markastoo soo baxaba wuxuu leeyahay: falaa yatabayanu liya alaswadu min alabyadi, markastaan soo bixiyoon fiiriyaba kan madow iyo midka cad maba kala garanayba, ima kala labadaba uma jeedo, maarata waxaan kala garan kara maaha. Markaasu wuxuu yidhi, yani mid kalama garan kara buu yidhi, falaa yatabayanu liya alaswadu min alabyad wala alabyadu min alaswadi, midna midka kale kama garan karo buu yidhi. Markaasuu yidhi: falama asbaxtu gadowtu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faahbartuhu biladii sanactu. Subaxii markuu waagii ii baryey baa nabiga ku kallahay, wixii xalay aan sameeyaan u sheegay oon ku iri buu yidhi, labadaa xarig baa meesha gashtay, Allahna sidaasuu yidhi maarata xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad, ilaa maaragtay waa ii kala caddaan waaye. Sidaasaa marka xalkayga uu noqday. Markii intaas nabigaan u sheegay baa nabigu wuxuu ugu yidhi oo yidhi: ina wisaadaka lacariidun, niyow barkintaadu waa weyn tahay, barkin weyn baad ku jiifataa buu yidhi, barkintaadu waa weyn. Yani wuxuu u jeedaa ina wisaadaka lacariidun, yani waa masal carbeed waaye, masal ay carabtu isticmaasho weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka haddii barkintiisu ay weyn tahay qoortiisuna waa weyn tahay, saasaa loo jeedaa, qoor weyn buu leeyahay. Marka qofka hadday qoortiisu weyn tahay degdeg waxba uma fahmo wey, yani saasaa loo jeeda, qof degdeg wax u fahmi karo maaha, waa qof baliida wey, saasoo kale weeyaan. Marka ina wasaadaka lacariidun buu yidhi. Markaasuu u fasiroo yidhi: inamaa dalika bayaadu nahaari wa sawaadu lleyl. Macnaha loo jeedo laba xarig maaha, waxa loo jeedee waa habeenka mugdigiisa iyo maalinta subaxa iftiinkeeda wey waxa loo jeedee, ma aha laba xarig maaha waxa laga hadlayo weeyaan. Marka nabigeena marka fasiray calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan alkhayd alabyad waxaa loo jeedaa waa fajarkii wey, subaxii markuu waagu iftiimo weeyaan. Alkhayd alaswadna waa habeenka mugdigiisii weeyaan. Marka ilaa labada idiin kala caddaadaan oo fajarka la yidhaha fajru saadiqa, ila laba fajaraa jirto, mid waxay yidhaha fajrulkaadi baa la yidhahdaa, waa midkaas dheer oo mustatiilka ah weeyaan, aad u dheer. Midkaas hore ee suxuurta waktigeeda ma aha, waa midka subaxa waaga uu ku bariyo fajru saadiqa la yidhaahdo. Kaa markii la gaaro ayaad cunada joojinaysaa, cabitaanka joojinaysaa, jimaacaadan samaynayn waqtigaa marka la gaaro weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala: uma atimu siyaama, soonkii dhammaystira, ila leyli, habeenka laga gaaro, ilaa habeenka dambe aad ka gaartaan soonkiina dhammaystira. Marka waxaa la rabaa qoraxda markay dhacdo oo habeenkii baa bilowday, mar alla markay dhacdo qofka muslimka inuu afuro baa la rabaa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari Muslimba ku sugan, Yani maaragtay xadiidu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu leeyahay: ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im. Yani mar haddii habeenkii maaragtay oo halkaa ka soo qaabil, ila habeenka xaggu ka bilaabanaya, iftiinka intuu ku dambeeya, habeenka hadduu mugdiga xagga ka soo bilowdo, maalintiina halkan ay ka soo jeesato ay dhammaato, qofkii soomnaa waa uu afuray. Marka macnaheedu waxa weeye qoraxda mar alla markay dhacdo la hubsadaba qofka inuu afurka dedejiyo ayaa la doonaya. Leanna xadiidku waxaa weye weliba sariix kusii ah, nabigeenna uu ku tilmaamay xadiisu Sahl ibnu Sacdin Asaacidi oo Bukhaari Muslimba ku yiilay, oo rasuulku ku sii caddeeyey oo yidhi: khayriyada ummadda waxay ku jirtaa, ummadda muslimiinta khayrkeedu wuxuu ku jiraa inta ay afurka dedejinayaan. Wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Marka afurka in la dedejiyo ayaa la rabaa weeyaan. Uma atimu siyaama ila alleyli, soonkiina dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro. Markii habeenkii la gaaray qoraxdu dhacdana horay ha laga afuro weeyaan. Walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Yani qaacido kaloo haddana Ilaahay na siinaya, xugum kale ayaa nala siinaya. Qofka haddii uu muctakif yahay, ama Ramadaan ha ictikaafo ama hayr Ramadaan ha ictikaafo, mar hadduu ictikaaf yahay oo masjid oo ku ictikaafayo, in xaaskiisa u tagaa waa mamnuuc wey, waxyaalaha ka reeban bay ka mid tahay. Tiibuu marka Allah noo sheegay uu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna, haweenkiinii ha jimaacinina, ha jimaacina, wa antum idinkoo caakifuuna kuwa negi ah, fi lmasaajidi, masaajidii Ilaahay ku negi ah, masaajidda idinkoo ku negi oo ictikaaf ku jirtaan, haweenkiina jimaac ha la imaaninina. Yani in qofka uu jimaac la yimaado ayaa maaragtay mamnuuc ka ah weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka wuu ictikaafi jiray, maaragtay masaajidkiisa, masjidkiisuuna ku ictikaafi jiray, masjid nabiyi sala allahu calayh wasalam ayuu ku ictikaafi jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka Allah wuxuu ka xarimay haweenka in habeen iyo maalin midkay doontaba ha noqotee, yani habeenku ay bannaan tahay ma dhahayso, habeenba ha noqoto, haddaa muctakif tahay haweentaadu waa maaragtay xaraamay kaa tahay intaa ictikaafka ku jirto weeyaan. Maxaa yeelay yani waxa weeyaan nabigeenna wuu ictikaafay salawaatu llahi wasalaamu calayh, haweenkiisana wuu ictikaafay. Naska aayaddana wuxuu tilmaamay yani inay xaaraam tahay oo mamnuuc tahay, nahyi ay tahay, Allahna naga reebay qofka muctakifka inuu xaaskiisa uu jimaacana laka reebay. Walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid ayuu Rabbi leeyahay. Xadiis saxiixka ku jiro Caaisha radi allahu canha ay warinayso, wuxuu maaragtay odhanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, bisha Ramadaan tobankeeda dambe ayuu nabiga ictikaafi jiray, halkaasuu ku dambeeyey ictikaafkiisa, xataa tawafaahu Allahu caza wajal, ilaa Ilaahay ka oofsado nabiga tobanka dambe uu ictikaafi jiray. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, xaasaskiisana wixii ka dambeeyey way ictikaafi jireen, yani ayagana sidaasoo kale tobanka dambe ayay maaragtay ku ictikaafi jireen masjidka weeyaan. Marka ictikaafku waxa weeye waa mashruuc, ama Ramadaan ha noqdo ama hayr Ramadaan in la ictikaafo. Haddaba ictikaafka masaajidda lagu ictikaafayahay, culammadu waxay leeyihiin oo fuqahada ama maaragtay u badan yihiin in masjid kasta oo jaamica, masjid kasta oo jaamica in lagu ictikaafi karo, sidaasay leeyihiin, qofka inuu ku ictikaafi karo. Laakiin waxaa laga yaabaa naska ayaan agtooda ama ansixin oo aan saxiix noqonin ama aan soo gaarin. Laakiin xadiid ayaa sugan oo nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Naasirna maaragtay uu tasiixinayo, hortiina aimo badan ay tasiixiyeen, nabiguna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: la ctikaafa ila fi lmasaajid athalaatha, saddex masjid mooye meel kaloo lagu ictikaafi karaahi ma jirto. Marka haddii xadiidku ansaxo, sheekh kasta kulligiis aimadeennii horeeto waaweynaa madhabkiisii un weeyaan. Maxaa yeele waxay dhihi jireen: fain saxa alxadiidu fa huwa madhabi, sidaasay dhihi jireen. Marka xadiidku hadduu saxiix noqdo waa madhabka dadka muslimiinta ay leeyihiin, aimadeenu ay lahayd weeyaan. Saddexda masjid waa kuwe? Waa Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabiyi sala allahu alayh wasalam wa Masjid Alaqsa, Masjid Alaqsa, Bayt Almaqdis. Saddexdaas masjid waxaan ahayn laguma ictikaafi karo ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidka hadduu ansaxana inaan qaadana waa nala ka doonayaa weya. Tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Tilka taa la soo sheegay oo axkaamtaas axkaamu siyaam ah iyo ictikaafka, yacni Allah uu ka soo warramay soonka axkaamtiisii iyo ictikaafkaas Rabbi noo soo sheegay, waxa weeye xuduudullahi, alla soohdintiisii weeyaan, soohdimihiisii weeye ou dhigay oo addoommadiisa uu dhigay. Marka mar hadday soohdin tahay, falaa taqrabuuhaa, soohdintaas ha u dhowaanina, yacni inaad dhaaftaan ba iska daa, ha u dhowaanina. Allah sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala, falaa taqrabuuha. Marka yani axkaamtii iyo maaragtay mancigii Allah uu sameeyey ayaa xuduud lagu tilmaamay, leanna waxaa la yidhahdaa aslulxaddi, waxaa la yidhahdaa waa almancu wey. Xad marka la yidhaahdo waa shay la reebayo weeyaan. Marka xuduud baa lagu tilmaamay, yani maaragtay inaan yani xad soohdin ay tahay oo aan la tallaabi karaynin in lagu tuso weeyaan, in lagu tuso darteed baa xad loogu tilmaamay wey. Walidaalika ninka Carabta waxay yidhahdaan bawaabka ninka la yidhahda waardiyaha iridda taagan waxay dhahaan xaddaaday dhahaan, xaddaaday dhahaan. Maxaa yeelay liannahu yamnacu annaasa min addukuul, iridda wuxuu u taagan yahay dadka gelitaanka inuu ka reebo, inay dadku galaan ayuu u diidaa. Marka sidaasaa maarata xadaad loogu magacaabaya. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaaninina, hana tallaabinoo ha dhaafinina, waa sohdin Allah subxaana wa tacaala ou maaragtay idiin dhigay weeyaan. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi, kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaas lacallahum yattaquun. Kadalika ay kamaa bayana alsiyaama wa axkaamahu, sidou Rabbi subxaanahu wa tacaala soonka iyo axkaamtiisa u caddeeyey, wabayana alictikaafa wa axkaamahu, ictikaafka iyo wixii axkaam ka ratibmayo oo u caddeeyey, yani sidaas oo kale ayuu yubayinu allahu alla u caddeeyaa aayaatihi, aayadaha kaleo intaan ka soo haray oo dhan ayuu u caddeeyaa linnaasi, dadka ugu caddeeyaa. Wuxuuna ugu caddeeyaa calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu alayh ali wasalam, nabiyullaahi Moxamed carabkiisa ayuu ugu caddeeyaa weeyaan. Marka aayaadka Ilaahay uu jidaynaya, axkaamta uu jidaynaya, awaamirta uu amrayo, waxa uu reebaya, sida kuwaas uu noogu caddeeyay axkaamtaas ayuu Allah aayaadka ka soo haroo dhanna uu caddeeyaa weeyaan. Ilahay sidaasuu u caddeeya. Maxaanada kugu caddeeyey? Wuxuu Allah leeyahay, maxaa dadka loogu caddeeyey? Lacallahum yattaquun, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay baqaan oo dadkii maxaarimta waxa Rabbi uu ka xarimay ay iska ilaaliyaan oo amarka Ilaahay ay ateecaan oo sida ay ugu hoggaansamaan ayay mudan yihiin. Sidaasoo kale buu Rabbi leeyahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali annaasi bilismi waantum taclamuun. Aayaddan nahyi kale, shay kaleana laka reebi. Allah wuxuu leeyahay walaa ta'kuluu, ha cunina, ha cuninina dadow, amwaalakum xoolihiinnii oo baynakum idinka dhexdiinna ah bilbaatili, baatil ha ku cuninina, xaqdarro ha ku cuninina, saasuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala. Marka walaa ta'kuluu amwaalakum, yani hadda daahirka aayadda waxaa ujeedaa maalkaagii ha cunin in lagu leeyahay, maalkiina ha cuninina macnaheeda baatil ha ku cuninina, adiga kaaga ha cunin maaha macnaheedu. Waxa weeyaan laa ta'kuluu amwaala khayrikum, dadka aan idinka ahayn xoolahoodii ha cuninina wey. Adiga xoolaha dadka muslimka ha cunin, baatilna ha ku cunin, saasaa loo jeedaa. Maxaa yeelay yani waxaa la yidhi amwaalakum, dadkii baa loo idaafeeyey, xoolihii baa loo idaafeeyey inay leeyihiin. Maxaa yeelay xoolaha qofka muslimka ah oo walaalkaayo uu leeyahay waa xoolahaagoo kaleeto weya, xoolahaagoo kale la mid yihiin. Marka sida aadan xoolahaada in lagu tacadiyo laguna xadgudba aadan u doonaynin, walaalka xoolihiisa ku xadgudbin, saasaa loo jeeda. Maalkiisa ixtiraam, xushmee, sidaasoo kale baa la leeyahay. Walidalika Ibnu Jariir Atabari markuu fasiraayo raximah llah, markuu aayaddaa fasiraayo wuxuu leeyahy yacni tacaala dikru bidalika, Allah yani dikrigiisaas hasaro mare wuxuu arrintaa ula jeedaa buu leeyahay walaa ya'kul bacdukum maala bacdin, qaarkiin qaarka kale maalkiisa younan cunin buu yidhi. Fajacala bidalika, wuxuu Allah ka yeelay akla maala akhiihi bilbaatili kalakli maala nafsihi bilbaatili. Allah wuxuu ka yeelay buu yidhi.
Walaalkiis xoolihiisa markuu baatil iyo xaqdarro ku cunayo, asagoo xoolihiisa xaqdarro ku cunayo kaleeta baa lagala dhigdhigay weeyaan. Marka Qur-aanku way ku badan tahay khitaabka sidaas oo kale inta dadka loo nisbeeyo walaalahoodna loo jeedo, aaday ugu tiro badan tahay. Markuu Ilaahay leeyahay walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina baa la leeyahay. Walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynin, yani walaalka ha ceebaynin wey, saasaa loo jeedaa. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina marka la odhanayo walaalkaa ha dilin wey, yani saasoo kale baa loo jeeda. Marka aayadda taasoo kale bay la mid tahay. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalakum, xoolihiinna, xoolaha walaalihiin ama qaarkiin qaarka kale xoolihiisa oo baynakum dhexdiinna ahaaday, bilbaatili, baatil ha ku cuninina. Yani baatil ha ku cuninina. Baatil waxaa la yidhahdaa xagga luqada albaatilu aldaahibu zaa'ila la yidhahdaa, shayga tegayo zuulayo aan raadka uu leeyahay aanan jirin ayaa baatilka la yidhahdaa weeyaan. Marka baatil xoolihiina ha ku cuninina baa Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka baatilka xoolaha lagu cunaayay anwaac fara badan buu noqon karaa, noocyo badan ayaa baatilka xoolaha dadka muslimka lagu cuno buu noqon karaa. Waxaa lagu cuni karaa baatilka noqonayo walaalka xoolihiisa markaa khasbi ku qaadato, markaa boobto, xoog ku qaadato, waa baatil wey. Ila isaga raadi kama waad ka xoogtay wey. Yacni alqasbu walnahbu baa la yidhahda, waa baatil, xoola aad baatil ku cunto noqonaya. Waxyaalaha lahwiga lagu qaato, waxa lagu daahoo kale, xoolaha waxa lagu qaato, ayadana baatilkay soo gashaa. Qamaarkoo kaleeto, waxyaalaha lahwiga oo dadku ay xoolaha iskaga dishaan baatilkiibuu soo gelay. Xoolaha qamaarka kaa soo galay waa xoolo xaraama weeye, baatil aad ku soo heshay weeye. Waxaa ka mid a masalan baatilka, waxaa ka mid a haweenta muqaniyada la yidhahdo ama nimanka muqaniyiinta la yidhahdo, heesaayaasha oo kaleeto, masraxiyaadka xoolaha ay qaadanayaan oo dadkii maaragtay riwaayadaha dhigaya oo dadka u heeso oo magaciisiga ah, xoolaha ay qaataan waa akli amwaal annaasi bilbaatil, baatilay ku cunayaan. Dadka heesaha heesaayaasha waa soo gelayaan weeyaan, hal yani baatilkay soo gelayaan. Waxaa ka mid a masalan waxyaalaha baatilka lagu qaato rishwada waxaa la yidhahda, laaluushka waxaa la yidhahda. Xoolaha masalan nin baa dan ka xayiran tahay, ilaa ninkan ama dawladdii shaarkeediiba wataa ama dan kale maaragtay, ama xaakim weeye ama qaadi weeye, rishwo isii leeyahay, laaluush isii, markaasaan xukunka kuu fulin ama hawshan kuu qaban, waa baatilkay soo gelaysaa weeyaan. Anwaacda baatilkaa ka mid ah. Baatilka xoolaha lagu cuno waxaa ka mid ah khiyaanada. Amaana laguu dhiibto waad khiyaantay, yani maaragtay wadeeca laguu dhiibtay, waxbaa lagu caariyeeyey ama wadiica lagu ag dhigtay, amaane iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa caariye wax aad soo caariyeysatay oo kaleeto baad wixii baad boobtay oo dhacday ood maaragtay khiyaantay, iyadana waxa weeye akli amwaal annaasi bilbaatil ay gelaysaa. Waxaa la mid a akli amwaal annaasi bilbaatil oo baatilka soo gelayo, yani xoolaha lagu bixiyo mahrulbaqiy, haweenta jirkeeda ka bacmushtarto xoolaha la siiyo waa baatilkaas weeyaan. Jirkeeda markii macsi lagu samaynayo waxay gelaysaa yani biariiqi, waxay gelaysaa albaatil, min anwaaci albaatil ay ka mid tahay xoolaha lagu cuno. Waxaa la mida yani maaragtay xulwaanulkaahin waxa la yidhahda, dadka qaybkan ka waranaa yidhaahda iyo xidigahaanu fiirinaa iyo maaragtay faal baan dhignaa iyo waxyaalaha maaragtay tusbaxa baan fiirinaa iyo khad baan fiirinaa iyo waxa yidhaahdo caraafiinta iyo kahanada kuwa loo yaqaano, xoolaha ay qaataan ama waa ishaareeyaayo maarata waxbaan ka warrama, ishaaro wadaad baan ahay waa ishaarayni, xoolaha ku qaatoo dhan waxa weeye akli amwaal annaasi bilbaatil ayay soo gelaysaa weeyaan, xulwaanulkaahin. Waxaa ka mid a khamrada waxa laga helo, khansiirka qofka hadduu ka shaqaysto waxa uu ka helo, waxyaalahaasoo dhanba baatilkay soo gelaya. Waxaa ka mid a ribada oo lagu shaqaystaa, anwaacda xoolaha baatilka lagu kasbado ayay ka mid tahay. Sariqada iyo tuugada soo gelayso. Marka wax la xisaabin kara ma aha. Wax alla wixii ariiqaas aan sharciga ahayn ku yimaado oo idil waxa weeye waa akli amwaal annaasi bilbaatil weeyaan. Marka Allah waxaasoo idil wuu reebay, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, baatil xoolihiina ha ku cuninina, Allah sidaasuu leeyahay. Watudluu biha ila alxukaami, watudluudan yani ficilkaas tudluu la yidhahdo waa majzuum, waa reeban yahay, waa ujeedaan. Wuxuu ku cadfan yahay laa ta'kuluuda horuu ku cadfan yahay. Walaa ta'kuluu amwaala annaasi baynakum bilbaatil watudluu, walaa tudluu, ha u raaricinina hana u tuurinina, bihaa yani amwaashaas xaalkeeda iyo arrimaheeda umuurteeda ay yani bihaada waxaa loo jeedaa biumuuri alamwaali.
Xoolahaas arrimahoodana ila alxukaami, madaxdii, dadka madaxda ahaa ee xukaamta ah ha u tuurinina oo ha u ridinina, ha u koryeelinina. Lita'kuluu, maxaadnan ugu koryeelaysaan ood ugu ridaysaan? Lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali nnaasi, dadka xoolahooda ka mida, bilbaatili, baatil inaad ku cuntaan, yani xaqdarre inaad ku cuntaan, bilismi, dembi inaad ku cuntaan ma ujeedo. Lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali nnaasi, dadka xoolahooda ka mida, bilismi, dembi inaad ku cuntaan, yani cudwaan iyo xadgudub inaad ku cuntaan darteed ha u samayninina. Wa antum walxaalu antum idinkuba taclamuuna, kuwa og aad tihiin inaad xoolaha walaalka baatil aad ku cunayso, adoo ogoo garanayo weeyaan. Marka asalka alidlaa waxaa la yidhaahdaa, yani asalkeeda xagga luqaad ahaan waxaa la yidhahdaa irsaalu dalwi wa ilqaa'uhu fi lbi'ri baa la yidhahdaa. Wadaanta markaad maarata ceelka ku rido ayaa la yidhahdaa fulanun adla dalwahu. Qur-aanka waa ku timaada maaragtay maxay wajaa'at sayaaratun faarsaluu waaridahum faadla dalwahu, waad arkay taasoo kale weya, faadla dalwahu. Marka alidlaa waa raaricintaas ceelka wadaanta aad ku ridoo kale, taasaa loo jeeda. Marka waxay leeyihiin macnaha Caliy bni Abi Talxa uu ku fasirayo bisanadihi can ibni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas, riwaayada Cali bni Abi Talxa can ibni Cabbaas waa riwaayooyinka sanad ahaan marka la yidhaahdo yani maaragtay midda aad ugu qiimaha badan wey. Riwaayadaas ay aimadu aad u ammaanaan weye, siqadeeda iyo saxiixnimadeeda aad ay u sarraysa bay ka mid tahay. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddan macnaheedu waxa weeyaan nin yakuunu calayhi daynu, xoolo ayaa maaragta, yakuunu calayhi maalu, xoolo ayaa dushiisa ah, dad buu xoolo ka soo qaatay ama dayn buu soo qaatay iyo wax lamid ah. Marka uu soo qaadanayana walaysa calayhi fiihi bayina, wax markhaatiya labada qofood markuu xoolaha kan laga qaatay iyo asaga markuu qaadanayay wax markhaatiya meesha ma joogo. Markuu yani xoolihii ogaaday inaysan wax markhaatiya lahayn, waktigoodiina la gaaray, fayajxadu lmaala wa yukhaasimu ila alxukaami, wuu ku diidaya, wuxuu leeyahay waxaan kaa qaba lama arko. Xoolihii uu soo qaatay ayuu inkirayaa, ayuu leeyahay waxba kaama qabo, wuu ku diidaya. Markuu diido ayuu marka waxaa loo yani maaragtay uu u dacwoonaya xaakimkiibuu u dacwoonaya, uu leeyahay arrintii ha loo kor yeelo wey, asagoo og inay xaqa dushiisa ay ku sugan tahay, inuu xaqa dushiisa saaran yahay. Marka waa nin yani maaragtay ismi xoolo ku cunay ayuu noqonaya, taasaa loo jeedaa. Marka watudlu biha ila alxukaamida, xoolihii baatilka uu ku qaatay oo inkiray, xoolahan uu inkiray uu rabay inuu baatilka ku cunaani, ayuu durbadiiba wuxuu leeyahay maadaama markhaati uunan jirin xaakimkaan la aadaya, maaragtay qaadigaan la aadaya, halkaasuu geynaya, dacwo ka furaya, ma qabo xoolaha idacweyso, halkaasuu la aadi weeye. Marka Allah wuxuu leeyahay walaa tudlu watudluu walaa tudluu, ha raaricinina ha ridinina, bihaa ay biumuuri alamwaali, maalka yani arrimihiisa ha u ridinina oo dhexdiina ahaaday, ila alxukaami, madaxdii ama qudaadii, qaadiyaalkii maxkamadaha joogay ha u gudbinina oo ha gaarsiinina weye. Maxaadnan ugu ridays, maxaad ugu ridaysaan ood u gaarsiinaysaan? Lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali nnaasi, dadka xoolahooda ka mid a inaad cuntaan. Marka fariiqa asal ahaan hadda waxaa loo jeedaa, asalka waxaa la yidhahdaa alfariiq, waxaa la yidhahdaa alqitcatu min alghanami tashuddu can mucdamiha, yani qayb ariga ka mida markii ay arigii wada socdo ay qayb ka leexato, ay shaad ka noqoto, meel gooniya tagto baa la yidhahdaa waa fariiq min alghanam baa la yidhahdaa. Asalka sidaasuu ahaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa daa'ifatan wa qidcatan min amwaali nnaasi, qayb dadka xoolahoodii ka mida ha cuninina ama jus ha cuninina way qayb ka mid ah weeyaan. Wa antum idinkoo taclamuuna og bilismi, dembi ha ku cuninin, wa antum taclamuuna, idinkoo og inaa ismi iyo dembi ku cunaysaan. Walidaalika yani waxa weeye haddii xaakimka uu u tago oo u gudbiyo, xaakimkana uu xukumo oo yidhaahdo ninkan waxba laguma leh, ila ninka waxaa laga rabaa laba shay waaye, yani maaragtay albayinatu cala almuddaci, qofka xoolaha sheeganaya markhaati baa laga rabaa markuu qaadiga yimaado, walyamiinu calaa man ankar, qofka inkirana marka hadhowdii dhaar baa laga rabaa. Haddii uu bayino la waayo oo midkaan uu dhaarto oo yidhaahdo maarata waxba laguma laha, qaadigu wuxuu u xukumayaa kii jaxdiga sameeyey baa loo xukumaya, laanna daahirka xukumanaya naska siduu yahay, maadaama markhaati oona meesha jirin. Mar haddii arrinku sidaa yahay kama dhigayo yani maaragtay aayadda waxay tusinaysaa Qaadiga xukumka ou rido, xukumka ou ridaahi xalaalna ma xaaraantimeeyo, xaraamna ma xalaaleeyo, laakiin daahirka ijtihaadkiisuu xukumay, asaga waxba looma haysto weeyaan. Hadduu qaadiga nin cilmi la yahay oo uu dadaalay oo uu ijtihaaday, waxa weeye ajar, laba ajar uu leeyahay maarata. Hadduu asiiba laba ajar uu leeyahay, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay weeyaan, hadduu khaldama hal ajar uu leeyahay. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku jiro Umu Salama radia allahu canha ay nabiga ka warinayso, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana basharu milukum, dadow idinkoo kale ayaan ahay buu yidhi, dad idinkaan idinla mid ah. Wa inamaa ya'tiini alkhasmu, waxaa ii imaanaya dadkii doodaya, doodii baa ii imaanayso. Falacalla bacdukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin faaqdiya lahu. Waxaa dhici karta buu yidhi in markaa doodii la ii soo gudbiyo qaarkiin qaarka kale oo ka xujo badan yahay, oo yani xagga xujada ka helo og yahay, yani uu ka helo og yahay, oo markaa kii xujada helo ka aan u xukumo. Markaasuu nebigu u sheegoo yidhi: faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, qofka aan xaq muslima u xukumaahi, fainamaa hiya qidcatun min naar, waxaan u xukumay qayb naar ka mida baan u gooyey, falyaxmilhaa aw liyadarha, ama ha qaato ama ha ka tago. Marka ogow, qaadigaa xukumay darteed shay xaraam ah xalaal kugu noqon maya. Shay xaraam aha qaadi baa ii xukumay, xalaal kugu noqon mayso. Qaadigaa daahirkuu xukumaya. Rasuulkii nabiyullaahi Maxamed oo loo waxyoonayay ayaa sidaa odhanaya: idinkoo kalaan ahay, qaarkiin qaarka kale inuu ka dood badan yahay, xujada ka hela ogyahay alla arkaa, laakiin qofka wax u xukumo xaquusan lahayn, xaq muslim aan u xukumaaye, ha ogaada qidca naaru qaatay weeyaan. Marka arrintan waxa weeye waa yani qudaada iyo khasmiga waxa ku saabsan in xoolaha yani maaragtay aanan dadkii lagu xalaalaysan karin ayay aayadda daliil u tahay. Qaadiga xukumkiisana inuusan xaraam xalaalayn karin ay tusinaysaa weeyaan. Yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walakina albira man ittaqa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegi nabiyullaahi Maxamed su'aal la weydiiyey oo Allah uu ka jawaabayo. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan nabi Maxamedow, dadkii mu'miniinta ahaa ayaa ku su'aalaya, can ilahillati, bilihiiba wax kaa weydiinaya, bilaha bilaalkii ayay wax kaa weydiinaya. Qul, marka waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, hiya ahiladii iyo bilihii mawaaqiitun, mawaaciid wey iyo ballamo, yacni wakti wey, waa wakti ballan wey, linnaasi dadka ayuu ballamo u yahay weeyaan. Waa wakti ay isku ballansadaan, ay wax ku go'aansadaan oo ay mawaaqiit u ahoo ay ku xisaabtamaan weeyaan, awqaadooday ku xisaabtamayeen wey. Mawaaqiitun linnaasi, dadka ayay miiqaat u tahay iyo mawaaqiit waqti ballan u tahay, iyo walxaji, xajkii bay maarata waqtigiisii ay u tahay weeyaan, calaamo ay u tahay weeyaan. Marka yani aayaddan waxaad garanaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii la weydiiyo inuusan horey ka jawaabi jirin, bal markii wax la weydiiyo inuu waxyi sugi jiray ilaa Ilaahay marka uu waxyi kusoo dejiyey. Qur-aanka inta badan fiir, waa arki doonaa su'aalo fara badan baa suuradda dhexdeeda noogu imaan doona. Yasaluunaka can ilahillati, nabiga hilaalkaa muxuu yahay markii la weydiiyey jawaabka ma bixinin, waxyi buu sugay. Markaasaa li qul hiya mawaaqiitu linnaas, waa loo laqinay, soo ma jeed. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiirun wamanaaficu linnaas. Yas'aluunaka, yas'aluunaka tiri aaday u badan tahay. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun. Waa arki doonaa kulligood su'aalo aad u badan yaa la weydiin doonaa, mid oo nabiga ka jawaabaya ma jirto ilaa Ilahay waxay kusoo dejiyo. Marka aadaabta dadka muslimiinta inay qaataan la rabo waa tan nabigeena inaan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxna la weydiiyo, haddaan xujo u hayno oo kitaabka iyo sunnada aan uga hayno iyo maaragtay ahlu cilmigii aqwaashoodii inaan sheegno, haddaanan aqooninna ma naqaano inaan rahno, ma garanaa inuu qofku yidhaahdo. Maxaa yeelay laa adriida lafteeda waxaa la yidhahda ma aqaanada waa nisfa cilmi baa la yidhahdaa. Cilmiga nuskiis ayada waxaadan ogeyn inaadan isku kalifin, aadan cilmi ulahayn, ma garanayo ka raaxayso inaad sidaas tidhahdid baa la rabaa. Marka yas'aluunaka can alahilla, alahillatu waxaa la yidhahda horta waa jamcu hilaali, hilaal ayaa ahilla lagu jamciya. Hilaal marka waxaa la yidhahdaa bisha.
Waa ismun lima yabduu fi awali shahri wa fi aakhirihi. Hilaal marka bisha la dhihi karo waxa weeye bishu markay bilowga tahay saasay u qaroofan tahay, sooma qaroof yaroo sidaasoo kale aho naxiifa weeyaan. Markay dhammaanaysana sidoo kale ku dhammaataa. Waktigaas baa hilaal la yidhaahdaa, yani waktigaas ayaa la yidhaahdaa hilaal loo jeedaa. Marka hilaal yani waxaa la odhanaya ilaa ay yani wareegooda dhan uu kaamil noqdo bisha inta ka horeysa waa hilaal. Sida Asmaci uu ku tilmaamayo wuxuu leeyahay hiya huwa hilaalun xataa yastadiira buu leeyahay, ilaa uu ka wareegsamo kaamil uu ka noqda hilaala loo yaqaan. Inta uu qaroofan yahay oo naxiifka uu yahay taas yani maaragtay uusan kaamilka ahayn ayaa hilaal loo jeedaa. Marka waxay leeyihiin saxaabada ayaa nabiga weydiiye, waxay leeyihiin bishaan maxay tahay xaalkeedii, shanigeedu waa maxay bay nabiga weydiiyeen. Maa baalu lhilaali yabduu daqiiqan uma yaziidu xataa yamtali'a nuuran uma yacuudu daqiiqan kamaa bada walaa yakunu calaa xaalati. Yani saasay weydiiyeen bay leeyihin mufasiriintu. Saxaabada waxay weydiiyeen bal war naga sii Nabi Maxamedow, bishaan markay bilaabanaysa iyadoo daqiiqahoo tabar yar bay bilaabanayo saa u maaragtay naxiif ah, marka daba nuurkeeda waa buuxsamaya, way kaamil noqon, dabadeedna sidii bay ku noqonaysaa, hal xaalo ay ku joogsanaysa ma lehe, waa maxay bishaan xaalkeeda, yani waa maxay bay weydiiyeen. Marka shayga ay weydiiyeen hadda haddii la yidhahdo saasuu ku bilowdo sababtu waa sida, wax nafciga ugu jiro lama arko. Bishu markay bilaabanayso waa sidaas, sababahaasay saas ku tahay. Oo masalan waxa ay bani aadamku sheegaan oo kale hadda haddii la yidhaahdo markay dhammaatana waxa weeye sidaasay ku dhammaanaysaa, yani wax xikmo ahoo dadka ugu jira lama arko. Marka waa laga jeediyey wixii xikmadda ugu jirtaa loo sheegay. Hiya mawaaqiitu linnaasi baa yidhi. Qul waxaa ku tira Nabi Maxamedow, hiya bishii mawaaqiitun ballamo weeye ama waktiyo weeye, waktiyeyn weeye linnaasi dadka loo waktiyeeyey, waktiga ay maaragtay yani wax ku kala qaataan, hadday tahay cibaadaadkoodii, hadday tahay mucaamalaadkoodii, yani wakti bay u tahay, miiqaat wey, mawaaqiit wey ay wax ku kala qiyaastaan weeyaan. Masalan yani maaragtay Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay yani su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can alahillati fanazalat hadihi alaaya. Aayaddan baa soo degtay buu leeyahay, markii nabiga la weydiiyey ayay soo degtay. Markaasuu wuxuu leeyahay yaclamuuna biha xallu daynihim wa ciddata nisaa'ihim wa waqta xajihim. Yani dadka waxay ku garanayaan bilaha waxaa lagu gartaa yani dayn markaad kala qaadataan waqti baad qabsanaysaan, bil hebel baan ilaa intaas sanad baan kaa qaatay, 8 bilood baan kaa qaatay daynta, maaragtay 2 sana kaa qaatay, waqti baa lagu qiyaastaa dayntiina waqtigay dhammaystirmatay oo ay maaragtay aad ay yani gudan lahaa qofka ayuu ku ogaanaya. Waxaa lagu tiriyaa ciddada haweenka, haweenkaada ciddadoodii baad ku tirsanaysaa, yani waa maaragtay ashhurtii bilihii baa lagu xisaabiyaa, soo ma jeedi? Hadday min dawaati yani min dawaati maaragtay ay dadka aysan dawaatul xaydka aysan ka mid ahayn, waa arki doonaa insha allahu tacaala ciddada markaan gaarno baan ciddooyinka dhan ka hadli doonaa haddii alla yidhahdo. Haddaysan xayd tirsanaynin waxa weeyaan yani ciddada haweenka aanan xaydin 3 ashhur bay tirsadaan, 3 bilood ayay tirsanayaan haddaysan xayd ku dhicin ama da darteed ou maaragtay xaydkii kaga dhammaaday ama ay yar tahay oysan da'dii xaydka aysan gaarin, waxa weeyaan 3 bilood wey ciddada ay tirsanayso. Haweenta laga dhintaa ciddada ay tirsanayso waa bilo wey, 4 ashhurin wa 10, yani saas oo kale weeyaan. Ciddada haweenkaa ka mid ah, xajkii waktigiisii baa ka mid ah lagu gartaa, soonka waktigiisii baa bilihii lagu garanaya, zakadii waktigii xoolaha ku soo galeen bishay ku soo galeen bisheedii kale inaad bixiso baa lagaa rabaa, duyuuntii lagugu lahaa waktigaad gudanaysa baa la rabaa, ijaarada marka wax la kala ijaaranayo wax la kala kareysanayo yani maaragtay waqti bay u baahan tahay. Marka waa mawaaqiitu linnaas, mucaamaladooda adduunka iyo cibaadaadkoodiiba intaba mawaaqiit bay ugu tahay weeyaan, iyo walxaji xajkiiba iyadana waqti bay u tahay weeyaan. Marka faa'iidadii masaalixdii baa loo sheegay, wixii hoosena looma sheegin. Waa mawaaqiitu linnaasi walxaji, wa faa'iidadu waa taas weeyaan. Walaysa albiru bian ta'ti albuyuuta min duhuuriha walakina albira man ittaqaa wa'tu albuyuuta min abwaabiha. Walaysa albiru, Allah wuxuu leeyahay samafalku kamid ma aha, samafalkii ma aha, bian ta'tuu inaad timaadaan Albuyuuta guryihii min duhuurihaa dhabarkooda inaad ka timaadaan, guryaha dhabarkooda inaad ka soo gashaan guryihiinni, wax samafaloo ku jiraahay lama arko. Walaakinase albira samafalku waxa weeye biru man qof samafalkii ittaqaa Ilaahay ka baqay baa wanaaggii samafalku uu yahay. Ee wa'tu imaada oo kaalaya albuyuuta guryihii min abwaabiha irdaheedii ka imaada, gadaal guryaha ka soo gelinine irdaha ka imaada, yani irdii loogu talagala guriga ka soo gala, saasaa la leeyahay. Aayaddaa marka sababtay kusoo degtay, sida Imaam Albukhaari fi saxiixii uu ku warinaayo can Ilbaraa ibni Caazibin, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kaanuu idaa axramuu fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga ay ku jireen ayay carabtu waxay ahaayeen marka ay xaj xarmadaan oo xajka ay aadaan ay soo noqdaan, wuxuu leeyahay atow albayta min dahrihi, guriga markay ay xaj ka soo noqdaan iridda kama soo geli jirine, markay yimaadaan guriga gadaashiisa, hadduu derbiya derbiguu ka soo boodi, hadduu maaragtay wax kale yahay gadaal meel furan ay ku jirto meesha furan uu ka soo gelaya, waxa gadaaluu ka imaan jiray. Waxayna maaragtay arrinkaas ay u arki jireen inuu biri iyo samafal uu yahay. Markaasaa Allah aayaddaa soo dejiyey. Walidaalika sidoo kaleeto yani Abu Daawuud Atayaalisi isagana Bara ibni Caazibin buu ka warinaya arrintan inay khaas ku ahayd ansaarta keliya, aysan muhaajiriinta aynan garanaynin ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay kaanat alansaaru idaa qadimuu min safarin, safar un hadday ka soo galaan ansaarta nebiga maaragtay reer Madiina oo sii Khasraj ah, hadday safar ka yimaadaan lam yadkhul irajulu min qibali baabihi, qofka guriga iridiisa kama soo geli jirin, yani iridda ma uusan ka imaan jirin. Markaasaa fanazalat hadihi alaaya, wuxuu leeyahay wayarawna dalika bira, in gadaal laga soo galo guriga gadaal laga yimaado wanaag bay u arki jireen iyo maaragtay khayr la sameeyo ayay u arki jireen. Marka taa biri ma aha gurigaado aad gadaal ka soo xaluulato gadaal ka soo gasho wax samafala iyo wax khayro aad ka helaysaa lama arko. Marka iridii loogu talagalay ka imaada, sidaas baa maaragtay yani Allah uu leeyahay subxaana wa tacaala. Birigu kaa ma ah. Waxay kaloo maaragtay aayadda loo daliishan karaa cid kasta kulligii oo maaragtay dariiqii shaygii ku habboonaayo la doonayay inuu toos uga yimaado, toos shayga ugu yimaado laga doonayay inta ka leexdo gadaal ka soo maro, waxaan leeyahay lam yati albaaba min yani lam yati albayta min baabihi baa laleeyahay, iridiisa ma aadan ka imaanin, dariiq gadaalaad ka soo gashay oo kale waa la oran karaa weeyaan. Marka taana way geli kartaa. Shay walbaba waxaa la rabaa dariiqii ku aadanaa iyo jidkiisii inuu qofku toos ugu yimaado. Maxaa yeele islaamku wax laablaaba isdabamariyeen iyo waxaan macno lahayn ma ogolo weeyaan. Walaakina albira samafalku waxa weeyaan biru man ittaqaa. Marka albira haddaan laakinada isimkeeda ka dhigno khabarkeeda waa go-an yahay. Marka aan soo qadarano biru man qof maaragtay samafalkii wey ittaqaa Ilaahay ka cabsaday, yani qofka Ilaahay ka baqay baa samafalkiisu yahay. Samafalkiina oo qofka uu lahaana waa soo marnay oo Allah baa Qur-aanka noogu sheegay birigu muxuu yahay. Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakina albira man ittaqaa walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir ila aakhir alaaya. Aayaddaas waxaa ku jiro o dhan waataan soo aragnay. Biriga iyo samafalku waa taa weeyaan, wanaagga kaasaa loo jeeda. Ee wa'tuu kaalaya oo imaada albuyuuta guryaha min abwaabiha irdahoodii ka soo gala, gadaal ha ka imaaninine wax samafala iyo ajar weyn ood ka helaysa lama arkeen, irdii maaragtay guriga loo sameeyey ka imaada weeyaan. Wattaqu llaha allana ka baqa, lacallakum waxaad mudantii markaa rabbigeena ka baqdaan tuflixuuna inaad liibaantaan, amarka rabbi markaa qaadataan, wuxuu rabbi idinka reeba aad ka hartaan, inaad yani maaragtay liibaantaan. Idaa waqaftum bayna yaday illahi caza wajal, maalinka rabbi aad hor istaagi doontaan qiyaamaha, markaad hor istaagtaan inaad liibaantaan darteed Ilahay uga cabsada weeyaan.
الله أكبر الله أكبر.
قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. ما دام aan soonkii ka soo baxnay axkaamtiisii, hadda waxaan arki doonaa aljihaadu fii sabiili illah ayuu Allah subxaanahu watacaala ka warramaya. Dhowr aayadood baa lagaga warramay ilaa aan xajka ka gaarno. Allah wuxuu leeyahay waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Waqaatiluu dagaalama haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa, Fii sabiili illaahi, alla jidkiisa ku dagaalama. Aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinka idinla dagaalamayo, dadka idinla dagaalamaa, yacni kuwaas la dirira oo la dagaalama. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, oo idinkoo cadowgiinnii kufaarta ahaa la dagaalamayo ictidaa iyo xadgudub ha samaynina. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Marka jidka Ilaahay ku dagaalama, dadka idinla diriraayana la dagaalama. Maxaa yeelay hana xadgudbinina, soohdintii laydinkugu talagalay ha dhaafina. Idinkoo gaalo la diriraya xataa waxaa lagaa rabaa xuduuddaada inaa ilaashato oo sharcigu kuu ogolyahay. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbo. Jihaadka waan arki doonaa insha Allahu tacaala, Qur'aanka aada ugu tiro badan yahay, aad ayaa looga waramaa aljihaadu fii sabiili illah. Wuxuu ka mid yahay axkaamta sida tadriijiga usoo degtay, yani si tartiib tartiiba usoo degtay ayuu ka mid yahay Qur'aanka, jihaadku ka mid yahay. Jihaadka sidaan ognahay, markii Nabiyullaahi Moxamed Maka uu joogay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isaga iyo maaragtay asxaabtiisaba oo dad iska taag daranna ay ahaayeen, awood aysan meesha ku haynin, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka xarimay dagaal inay qaadaan. Gacmihiina xira baa layidhi, joojiya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimu asalaata waaatu zakaata. Yani sidaasaa layidhi, kufuu aydiyakum, waa dad ducafaa wey, waa taag yar yihiin, gaaladaa ka badan, ka awood badan, sidaa darteed kufuu aydiyakum aa layidhi. Maka markay joogeen wax dagaala ma jirin, waa laga reebay, mamnuuc bay ka ahayd inay dagaalamaan. Uma nabigeena waa soo hijrooday salawaatu llahi wasalaamu calayhi, Madiina uu tegey, saxaabada waa soo hijroodeen, Madiina daar alislaam ay noqotay. Nabigeenna maaragtay acwaan iyo dad u kaalmeeya buu helay, awood buu yeeshay. Markuu halkaa tegey waxa weeyaan waa loo idnay nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadkii inuu dagaalamo ayaa idan la siiyey, sida Allahba uu leeyahay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa loo idnay, idana la siiyey, waa idan, laguma waajibin, waa dagaalami kartaa weye, wax wujuuboo la saaray ma jiro. Sidaasoo marka idankaasuu nabigeenna ku dagaalami jiray, maadaama uu ruksad haysto iyo gaalada la dagaalami jiray. Isla markaas lafteeda idanka la siiyey wuxuu maaragtay yani laguma waajibinin gaal oo idin inuu la diriro. Wuxuu la dagaalamayay aladiina yuqaatiluunakum, waa sida aayaddan ay ka warramayso: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Kuwa asaga la dagaalamo ayuu la dagaalamaya, gaal oo dhan la dagaalam lama oranin. Yani maarata wuxuu Ilahay leeyahy: faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum. Sidaasoo kale baa lagu yidhi, qofka idinku xadgudbaa intuu idinku xadgudboo kale idinkana ku xadgudbo weeyaan. Taas idankaas ayuu nabigeenna haystay calayhi salaatu wasalaam. Markii marka Maka uu Quraysh ka furtay, Daa'if uu ka adkaaday, uu qabsaday, carabtii Quraysh uu kusoo duuli jirtay oo yuhuud iyo munaafiq oo dhanba uu daba taagnaa, markuu ka adkaaday oo nabigeenna Maka uu furtay kabacdi, Allah subxaanahu wa tacaala jihaadku wuu waajibiyey, muslimiintana awood ay heleen ayuu Rabbi wuxuu yidhi: waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Waa lagu waajibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani maaragtay dagaalka inuu dagaalamo ayaa markaas lagu waajibiyey. Marka jihaadku maraaxishaasuu soo maray, mar ay muslimiintu marxalatu dacfi ku jiraan iyo mar ay marxalatu lquwa ay joogaan. Yani xataa mararka qaarkood ayaga oo sidaasa yay gaalada cuhuud iyo ballamada lahaayeen, ayagoo awood leh yaa qaarkii cahdi lahaa cahdigiisa gaarsii la yidhi, muddadiisii usin, yani maaragtay ilaa cahdigii ballantii aad la lahayd udaa nabigeena lagu amraya fi suurati Alanfaal, fi suurati Tawba markaan tagna ayaan insha Allahu tacaala yani aan kaga hadli doona. Walidalika Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalkaas aimada dhan way soo guuriyaan. Wuxuu leeyahay, yani markuu hadalkan hadda sheegay, ijmaal ahaan aan u sheegay uu ka hadlayo, wuxuu leeyahay: wa kaana ma'muuran bilkafi canhu, wa kaana ma'muuran bilkafi can qitaalihim. Nebiga kufaarta inuu la diriro waxaa la amray Inuu ka joogsado mid la amray buu ah inuusan dagaalamin. Sababtu waa maxay? Licajzihi wa cajzi lmuslimiina can dalika, taagdarri oysan awoodi karaynin inay gaalada la diriraan oo ka cudad badan yihiin kana cadad badan yihiin, cudda iyo cadad labadaba yani maaragtay dhinac walba ay kaga sarreeyaan gaaladii. Marka sidaasuu maaragtay wuxuu yidhi yani licajzihi wa cajzi lmuslimiina can dalik, dagaalka ma awoodi kara muslimiinta inay Maka markay joogeen ay la dagaalamaan. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy raximah llahu: uma lama haajara ila almadiina, nabiga markuu Madiine usoo haajiray, wa saara lahu biha acwaanun, dad u kaalmeeyana uu ka helay oo ciidan alansaar yani maaragtay ansaartii Owsi Khasraj ka mid a iyo muhaajiriintii soo hijrootay oo helay oo dowlad islaama meesha oo nabigeena awood ku yeeshay, udina lahu fi ljihaadi buu yidhi. Waxaa loo idnay jihaadkii baa loo idnay weeyaan. Uma lamaa qawow, markay xoog yeesheen oo awood yeesheen, kataba calayhim alqitaal, Allah wuxuu ku waajibiyey inay dagaalamaan ayuu Rabbi ku waajibiyey nabigii asxaabtiisa salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi. Walam yaktub calayhim qitaala man saalamahum, laakiin markaas nafteeda laguma waajibinin qofkii nabiga heshiis la ahaa oo musaalimoon la dagaalamaynin inuu la dagaalamo laguma waajibinin, liannahum lam yakunuu yutiiquuna qitaala jamiici alkufaar, maxaa yeelay ma aynan awoodi karin gaalada dhammaanteed inay la diriraan, ma aynan awoodi karaynin. Marka yani sidaasuu leeyahay, dhammaantood inay la diriraan awoodda ma aynan lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: falamaa fataxa Allahu Makkata, yani markii Allah Maka ou Nabiyullaahi Maxamed u furay, wanqataca qitaalu Qurayshin wa muluuka alcarabi, Quraysh dagaalkeedii iyo muluuki alcarab dagaalkoodii ou dhammaaday, wawafadat ilayhi wufuud alcarabi, Carab maaragtay wufuud badan ay soo dirsatay dagaalkoodiina boqorradii la dirirayay kulli ay dagaalkoodii dhammaadeen. Yani wuxuu leeyahay Carabta ay soo dirsatay wufuud oo islaamka ay usoo dirsadeen, amara Allahu tacaala biqitaali lkufaari kullihim, markaas ayuu amray gaalada dhammaanteed inuu Ilaahay yani rasuulka uu la dagaalamo calayhi salaatu wasalaam, ilaa man kaana, wuxuu leeyahay, ilaa man kaana lahu cahdun, qof cahdi leh maahane, yani ilaa man kaana lahu cahdun mu'aqatun, ballan oo wakti leh dad leh maahane, inta kaleeto inuu la dagaalama la amray weeyaan. Wuxuu kaloo amray cuhuuddii aanan waktiga lahayn iska mutlaqa ahaydna, wa amara binabdi alcuhuudi almutlaqa, cuhuuddii aan waktiga lahayn oo dhanna in la tuuro ayuu maaragtay yani Allah uu amray, yani nabigeenna la amray calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan ballan aanan wakti lahayn leh ballankoodii waa la buriyey, laakiin wixii ballan wakti leh ahaa waktigiisaa loo kaadinaya. Waa aayadaha fi suurati Tawba ay ka warramayso weeyaan. Marka wuxuu Allah leeyahay: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Maraaxishii marka waxay ka mid tahay aayaddan marxaladii dadka kula dagaalamo keliya la dagaalan la yiri bay ka mid tahay weeyaan. Walaa tactaduu, marka aayadda markuu culamada ay fasirayaan yani maaragtay waqaatiluu fii sabiili illah, Sheekh Naasir Asacdi markuu tafsiirkiisa markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay: fii sabiili illahi maxaa loogu daray? Fii sabiili illah wa takhsiisu lqitaali fii sabiili illah, dagaalkan maxaa fii sabiili illahi loogu xiray? Gooniyeelidda loogu gooni yeelay buu leeyahay waa xadfun cala alikhlaas, yani qofkaan wax kale inuusan u dagaalamine Ilaahay dartiis inuu u dagaalamo bas, qarad kale iyo dan kale uu leeyahay ma jirto weeyaan. Waxaa kaloo ku jirta buu leeyahay wanahyun can aliqtitaali fi lfitani bayna almuslimiina. Fii sabiili illahi marka la leeyahay ku dagaalama oo jihaad fii sabiili illah waa ikhlaas wey. Waxaa kaloo ku jiro nahyi baa ku jiro laga reebayo can aliqtitaali fi lfitani, waqtu lfitan inay muslimiintu dagaalamaan bayna almuslimiin, fitna muslimiinta dhexdeeda ka jirto inay dagaalamaan ayaa maaragtay mamnuuc ka ah, taasna nahyi baa kusoo arooray wey. Marka muslimiinta dagaalka dhexdeeda ka dhacay jihaad lama yidhaahdo, fitna la yidhaahdaa, waa fitno. Fitantana waa laga fogaada, in laga fogaado ayay tusinaysaa inaan dagaalka laga qayb qaadanin, sida Sheekh Naasir Sacdi tafsiirkiisaas uu ku tilmaamay. Walidalika waan arki doonaa aayadda markaan gaarno, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakunu diinu lilah, hadalka Ibnu Cumar ay aimada kasoo guuriyaan oo aad u qiimo badanna waa arki doonaa biidn illahi tacala. Walaa tactaduu, marka waqaatiluu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, aayaddaas maaragtay Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti fi kitaabihi Adwaa lbayaan markuu ka hadlayo Saddex weji buu soo guurinaya, awjuh fara badana macnaheedu yeelan kartaa buu leeyahy. Hal macnuu rajaxaya marka waxaa weeye, maxaa loo jeedaa aladiina yuqaatiluunakum? Maxaa loo jeedaa dadka idinka idinla dagaalamayo keliya la dirira buu Ilaahay leeyahay, aladiina yuqaatiluunakum. Marka waxaa loo jeedaa buu leeyahay, macnaha koobaad waxa weeye, yani almuraadu biladiina yuqaatiluunakum man sha'nuhum alqitaal, dadka xaalkooduba uu yahay inay idinla dagaalamaan, dadka idinla dagaalamayo taasaa loo jeeda. Laakiin qofka aanan dagaalba geli karin, sida haweenka iyo caruurta iyo odayaasha iyo, lalama dagaalamo, taa ma aha waxa la amray. Marka aayadda waxay u jeedaa buu leeyahay, macnahaasuu rajaxayaa weeyaan, macnahaasuu rajaxaya. Saddex macno buu keeni. Macnaha labaad wuxuu leeyahay aayaddan waa iska mansuukha oo aayata sayfa lagu nasakhay buu leeyahay. Macnaha saddexaadna waa tahyiij muslimiinta la gelinayo, yani maaragtay taxriid lagu boorinayo qitaal alkufaar, gaalada inay la dagaalamaan lagu boorinayo, lagu tirtirsiinayo weeyaan. Marka yani wuxuu leeyahay qitaalkaasi macnaha hadda la doonayo wa adharuha alawal, qowl alawal weeye, qowlka ugu horeeya ayaa muuqda oo ah man sha'nuhum alqitaal, dadka dagaalami karo ayaa loo jeedaa waxa lala diriraayo. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu isagana markuu fasirayo wuxuu leeyahay aayadda hadalkaas Sheekh Maxamed Alamin Shinqiiti ayuu kaleeto isagana yani sheekha ku yani maarata Ibnu Kathiir horey uu ku fasiray, Maxamed Alamin Shinqiiti hortii ayuu ku fasiray. Wuxuu leeyahay liana qawlahu aladiina yuqaatiluunakum, hadalkaasi inama huwa tahyiijun waiqraa'un bilacdaa'i aladiina himmatuhum qitaal alislaami, yani dadka muslimiinta waxaa lagu boorinaya, lagu tirtirsiinaya gaalada hamigoodaba uu yahay muslimiinta inay la dagaalamaan, qitaal alislaami wa ahlihi, dadka hamigooda uu yahay diinta islaamka iyo muslimiinta inay la dagaalamaan doonayo, kuwaa la dagaalama. Kamaa yuqaatiluunakum, ay kamaa yuqaatiluunakum faqaatiluuhum antum, macnahaasoo kale buu la mid yahay buu leeyahay. Walaa tactaduu, ha xadgudbinina. Ictidaha marka waxaa imaanaya dad aanan dagaalka dadkii shacnigooda aan ahayn oo lala diriraayo, jihaad maaha, ictidaa weeyaan. Walaa tactaduu, ha xadgudbinina. Markuu Ibnu Katiir fasiraya fiiriya, wuxuu leeyahay qaatiluu fii sabiili illahi walaa tactaduu fii dalika, yani jidka Ilaahay ku dagaalama, hana xadgudbinina oo arrinkaa ku xadgudbinina. Wayadkhulu irtikaabu lmanaahi, waxaa soo gelayo yani ictidahan oo xadgudubka ah manaahida oo wixii lagaa reebayo lala yimaada baa ka mid ah buu leeyahay. Kama qaalahu Xasan Albasriyu, Xasan Al-Basri siduu yidhi min almuthla, qofkiibaa wejiga masalan gaal way waa dishay, suuraddiisaa bedelaysaa, wejigiisii baad doorisay, jirkiisii baad jarjartay, muthla la yidhahdaa, taasoo kale lama ogola buu leeyahay. Waalghuluul, khiyaanada oo kaleeta baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah buu le wa qitaalu nisaa, haweenka oo la dilo waa ictidaa wey. Haweenka haddaysan markaas dagaal ku jirin, aysan dagaalamaynin, in la dilaahi waa maaragtay waa xadgudub wey. Wasibyaan, ilmaha yaryarkaahoo la dilo waa xadgudub wey. Washuyuukh aladiina laa ra'ya lahum bihi, laa ra'ya lahum, yani wax dagaalkaas ay odayaasha aan ra'yiga ku lahayn, duqowda in la laayo taanoo kale ma ah, sidaasoo kale buu leeyahay. Waxaa kaloo lamida buu leeyahy walaa qitaala fiihim, dadkaas yani dadka aan ra'yi iyo qitaal midna ku lahayn, ra'yi aanan lahayn, odayaasha aan ra'yigana ku lahayn, aanan dagaalamaynin, kuwaasoo kale in la laayo lama ogolo. Waalruhbaani wa asxaabu sawaamici, yani dadka ruhbaanta suufiyaasha ahoo yani kiniisadda ku dhex jiro, ama yuhuud ha noqde ama nasraani ha noqde, asxaabu sawaamic dadka maaragtay yani maaragtay yani aan idhaahno maaragtay gaalada maxaa la yidhahdaa, nasaarada kuwa ah maarata shuyuukhdooda ah, ama bishoobyada ha noqdeen ama kuwaan maaragtay adi kiniisadaha dadka ku jiro, odayaasha dadkaasoo kale ah, ama maaragtay dhalinyaro oo asxaabu sawaamic la yidhaahda, suufi gaalaadka ay dhahaan Soomaalida, kuwaasoo kaleeto lama dila bay dhahaan, kuwaasaa la yidhahda. Marka lama ogola. Waxaa ka mid ah oo soo geli karo yani maaragtay taxriiq alashjaar, geedaha aad iska gubto bilaa macna aad u gubto, xayawaanka oo ligayri maslaxa loo dilo, waxaasoo dhan buu tirinaya. Walidalika yani maaragtay Imaamu Muslim xadiidka nabiga way intaan soo tirinayno o dhan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis Imaam Muslim oo warinayo, Abu Daawuud oo warinayo, Tirmidi warinayo, Nasaa-i warinayo, Imaam Axmed fii musnadi oo kusoo saaray can Buraydata radi allahu canhu, wuxuu leeyahay can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabigeena markuu jeesh diraayo, Ciidan markuu diray wuxuu dhihi jiray, kaana yaquulu: uqzuu fii sabiili illah, ilahay jidkiisa ku dagaalama, dan kale ma liidin, waa litakuuna kalimatullahi alculya ayaa u dagaalamaysa. Qaatiluu man kafara billah, qofka rabbi ku gaaloobayna la dagaalama oo dila buu odhanaya. Qofka rabbi ku kufriyo kaafirkaa la dagaalama. Uqzuu walaa taqluu, dagaalama, yani maaragtay khiyaanana ha la imaaninina. Walaa taqduruu, ballantana ha ka bixinina. Walaa tumathiluu, musladii oo maarata qofka oo la dooriyey jirkiisa ahna ha samayninina. Walaa taqtuluu waliidan, ilmo yar ha dilinina buu leeyahay. Walaa asxaabu sawaamici, dadka maaragtay kiniisadaha ku jiraayo ayagana ha dilinina. Marka dadkaas oo kaleeto in la taabtaa waa ictidaawi. Hadda waxaan arkaynaa zamankeenna kaniisad dhan baa la qarxinaya laleeyahay iyo dadkii ku jiray alla holcina, waa jihaad fii sabiilillah. Qola sheeganaysa muslimiina jihaadaan ku jirnaa inay gaaladan kula jirnaa, maba nahyi buu ku jira qofkani. Ninkaan oo kale lamaba taabtaba. Asxaabu sawaamic xataa haddaa qabsatay lama taabta, meeshiisaa loo daaya, wax la ogol yahay ma aha. Marka yani waad arkay dhulka gaalada lagu qarxiya hadda meelahan qaraxyada hadda socsocdoo kale ay ka mid tahay. Yani meel kiniisada la qarxiyay idaacadaha waa ka maqashay inaan dareemaya, oo markaa qolo muslimiina ay sheeganayso, dad muslimiina ile annagaa qarxin oo ka dambeynay. Marka waxyaalahaas oo kale waa mamnuuc weye, lama ogola. Walidalika xadiis saxiixeynka ku jiro, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: wujidat imra'atun fii bacdi maqaadi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam maqtuula. Haween la dilay baa dagaaladii nabiga uu geli jiray ghasawaadkiisi mid ka mid a ayaa haween la dilay laga helay, haween la dilay baa laga helay. Marka haweentii meesha taalla markuu arkay, faankara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qatla nisaai wasibyaan. Nabigeenna aada u inkiray haweenka iyo carruurta in la dilo, aad buu u inkiray, ma ogolayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka yani walaa tactaduu, ha xadgudbinina buu Allah leeyahay. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaa oo sohrinta loogu talagalay tallaabaa. Ictidaha waxaasaan soo sheegnay oo dhan ayaa ka mid noqonaya weeyaan. Marka dagaalka mar hadduu sidaa yahay oo marxalada dadka muslimiinta ay ducafada yihiin, marxalo ay ahayd, marxalana la waajibiyey. Horta jihaadku fii sabiili illahi mar kastaba waa waajib wey, waana la ku waajibiyey, waa waajib weeyaan, waa jihaad fii sabiili illah. Wuxuuna ka mid yahay almacluum min addiini bidaruura. Qofka jihaad fii sabiilillahi ma jira yidhaahdana oo inkirana, qof salaada waajib ma aha yidhi oo kale oo la mid noqonayo ku kufrinaya, waa gaalnimo wey. Jihaadka qof inkiri karaa ma jiro. Sidaa darteed waktiyada muslimiinta ay ducafada yihiin oy taag daran yihiin, gaaladana ay cuddadooda u dhammaystiran tahay, waxa weeye yani sida waxaa la rabaa masaalixdaas in loo daayo dadka ahlu cilmiga, mujtahidiinta, rabbaaniyiinta, odayaasha, dadkaas maaragtay ahlu cilmiga ayaa taqdiirka iyo looga dambaynaya, ayagaa iskale. Ma aha nin dhalinyaro inuu jihaadka dadka ku taqriiriyo, ku xukumo waqti aysan muslimiinta maaragtay awood aynan ulahayn inuu dusha ka saaro ma laha. Waxaa iskale dadkaas ahlu cilmiga, fataawadoodaa la dabagelaya, lagana yeeli maayo. Gaalada waxa ay leeyihiin masalan hadda uu Maraykanka watoo kale ay leeyihiin aayaadka jihaadka ha laga saaro Qur'aanka, yani waxyaalahaas oo kale ay keeneen, waa kufri wey, gaalnimo wey, lagamana yeelayo. Waa wuxuu ku hungoobay, wax usoo roobay ma aha, ma soconayso. Muslimiintan waxa keenay ilaa xadkaas inaan gaarno, la yidhaahdo kitaabkiinii aayaadka Qur-aanka kasii ka bixiya jihaadka ku dhex jiro, waxa weeye tasarufaadka shabaabka ay tasarufaan oo aanan xikmo iyo midna caqlina aan ku dhisnayn, dadka ahlu cilmigana aan laga talagelinaynin ayaa arrintaasi keentay. Runtiina weylaad fara badan ay ummadda usoo jiidaysaa, dhib weyn usoo jiidi. Hadal yaroo Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay ayaa rabaa meeshaan insha Allahu tacala inaan yani maaragtay ku qorayo, Sharxulmumtic ayuu ku qoraya. Hadalkaa runtii aad iyo aad u qiimo badan yahay. Wuxuu leeyahay jihaadka waxaa weeye laabudda fiihi min shuruud, shuruud waa laga maarmaan in la helo, shuruud in la helo waa laga maarmaan. Wa huwa, wuxuu leeyahay shuruudda waxaa ka mid ah an yakuuna cinda almuslimiina qudratun wa quwa yastatiicuuna biha alqitaal. Yani waa sheekh mucaasira oo zamankeena jooga raxmatullahi calayhi, waqti dhow dhintay, a'imada waaweyn oo maaragtay yani casrigeenna joogtay buuna ka mid yahay, oo muctabariinta oo fatwadoodana la ictibaariyo weeyaan. Wuxuu leeyahay Maaha aniga ra'yi aan leeyahay, waa ra'yiga sheekhaan idiin soo guurinaya. Wuxuu leeyahay shardiga waxaa ka mida waxa weeye in ay muslimiinta shardiga agtooda, shardiga jihaadka laga doonayaay, muslimiinta inay haystaan awood iyo qudro, inay haystaan ay ku awoodi karaan, yastatiicuuna biha alqitaal, inay la dagaalamaan gaalada ay ku awoodi karaan. Fain lam yakun ladayhim qudra, haddaysan awood lahayn, yani awood ay gaalada kula dagaalamaan haddaysan lahayn, faina iqxaama anfusihim fi lqitaali wailqaa'um bianfusihim, wuxuu leeyahay fainahu iqxaamu anfusihim fi lqitaali, maya, faina iqxaama anfusihim, naftooda ku tuuristooda ay ku tuurayaan, fi lqitaali, dagaalka ay iska gelayaan ayagoo aan awood u lahayn, wuxuu leeyahay wa ilqaa'um bianfusihim ila tahluka, naftooda ay halaag ku ridayaan weeyaan. Markaasuu yuri walihaada lam yuujib allahu subxaanahu wa tacaala cala almuslimiina alqitaala wahum fii Makka. Sidaa darteed markay Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa Maka ay joogeen, Allah kuma uuna waajibin muslimiinta jihaad, kuma waajibin, liannahum caajizuuna ducafaa, dad taag daran oo aan maaragtay awood haysanin oo gaalada u dhigmin weeyaan. Falama haajaruu ila almadiina wa kawanuu addawlata alislaamiya, markay hijroodeen oo Maka ay ka soo haajireen oo Madiine yimaadeen oo dowladdii islaamiga ay nabigeenna iyo asxaabtiisa dhisteen, wa saara lahum shawka, awoodna ay yeesheen, umiruu bilqitaal, markaas ayaa jihaadkii la amray. Wa calaa hada falaa budda min hada sharti, waxaa laga maarmaana, yani maaragtay markaan taa qabanno shardigaas waa laga maarmaan in awood yani maadi iyo macnawi labadaba dadka muslimiinta ay leeyihiin. Wa ilaa haddaynan awoodda qudradaas oo maadiga aynan jirin, saqata canhum, jihaadka wuu ka dhacayaa buu yidhi, kasaa'ir alwaajibaat, sida waajibaadka kaleba haddaadan maqdaro u lahayn oo kaaga dhacaya buu kaaga dhacaya. Lianna jamiica alwaajibaati, waajibaadka oo idil waxaa loo yani maarata dhammaantood yushtaradu fiiha alqudra, waxaa loo shardiyay waajibaadka awood, istitaaca inuu qofku leeyahay, awood inuu u leeyahay. Hadda matalan salaada waa waajib wey, waxaa waajibay inaad istaag ku tukato, haddaad yani inaad istaag ku tukato waa waajib wey. Haddaad awoodi weydo oo istaaggii aad awoodi weydo, fadhiga ku tukanaysa, soo ma jeedi? Yani taasoo kale weeyaan. Soonka inaad soon tahay waa waajib wey, waa waajib oo kugu yahay. Haddii aad awoodi weydo, jiro darteed aad la awoodi weyday, duqnimo darteed baad la awoodi weyday, waajibkii waa kaa dhacaya, waad afuraysaa. Yani maaragtay haddaad jiran tahay, yani maaragtay waad afuraysaa weeyaan. Marka wujuubka asalba shay kasta waajibo shareecada la jideeyo, jihaadkuna kuwa unbuu la mid yahay weeyaan. Istitaaca waa sharti wey, awood inay jirto. Walidalika Ilahay leeya waaciduu lahum ma statactum min quwa. Weliba yani waxaa jiro maaragtay Sheekh Ibn Cuthaymiin arrimo badan oo ka arrintan aad kaga sii cad ayuu jawaabo badan ka bixiyaa, su'aalo maaragtay la weydiinayo oo aad iyo aad u cad oo muslimiinta xaalka maanta ay ku sugan yihiin oo kaleeto uu kaga warramayo weeyaan. Marka Allah sidaasuu leeyahay waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Culummada dadka ahlucilmiga marka in looga dambeeya la rabaaye, lama rabo yani nin shabaaba inuu maaragtay wuxuu doono iska sameeyo, maaragtay lama doonayo, loogamana dambaynayo, dadka ahlucilmiga looga dambaynaya wey. Waqtuluuhum xaytu saqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaytu akhrajuukum waalfitnatu ashaddu min alqatli. Waqtuluuhum, laaya gaaladii, Allah baa odhanaya subxaanahu watacaala, waqtuluuhum, gaaladii dila oo laaya, xaytu saqiftumuuhum, meel alla meeshii aad ka heshaan laaya buu Ilaahay leeyahay. Mushrikiintii sidaasuu ku odhanay, dadka mu'miniinta lala hadlayaa, gaaladii laaya xaytu saqiftumuuhum, meel alla meeshaad kula kulantaan, meel alla meeshaad kula kulantaan ku laaya. Marka yani asaqfu asal ahaan waxaa la yidhahdaa, masala markaad tidhaahdid yani rajulun thaqfun, markaa leedahay, yani waxaa loo jeedaa sariicu lakhdi liaqraanihi, dadkii asaga yani la filka ahaa si dhaqsaa ayuu u qabtaayo, deg deg buu u qabanayaa weeyaan. Marka meel alla meeshaad ka heshaan mushrikiintii, Allah wuxuu leeyahay la dagaalamo oo laaya buu leeyahay. Wa akhrijuuhum, saara, ka bixiya, min xaytu akhrajuukum, meeshii idinka idinka saareenna ka saara. Yani nabigii asxaabtiisa markaa laga soo saaray, idinkana sidoo kale uga saara baa la yidhi. Markuu nabigeena Maka ka saaray salawaatu llahi wasalaamu calayh mushrikiin, waatuu ka adkaaday oo awooddiisa oo kaga tabaroonaaday weeye. Wa akhrijuuhum min xaytu akhrajuukum, meeshay idinka saareenna idinkana ka saara. Waalfitnatu, Ashaddu min alqatli. Waalfitnatu, fitnada ayaa ashaddu darnaasho badan, min alqatli, dilka ka darnaasho badan. Fitnadan hadda maxaa loo jeedaa? Waa fitnatu shirki waalkufri, gaalnimada iyo shirkiga fitnadiisu ashaddu min alqatl, yani qitaalka iyo dilka wuu ka daran yahay. Walidalika Ibnu Katiir markuu aayaddaa fasira walfitnatu ashaddu min alqatli, wuxuu leeyahay: walama kaana aljihaadu fiihi izhaaqu ruux, izhaaqu nufuusi wa qatlu rijaali. Mar haddiiba jihaadka dhexdiisa ay ku jirto naftii in maaragtay la bixiyo oo qofka uu dhinto, rag meesha lagu laynayo ay jirto, nabaha tacaala, Allah wuxuu baraarujiyey ana maa hum mushtamiluuna calayhi, waxa ay dadku ku sugan yihiin min alkufri billahi washirki bihi, kufriga iyo shirkiga Allah lagu loo shariik yeelo ay ku sugan yihiin, wasaddi can sabiili illahi, Allah jidka, wasaddi can sabiilihi, jidka Ilaahay dadka ay ka jeesteen, ablaqu wa ashaddu wa acdam wa atamu min alqatli. Yani taas ayaa ka daran oo ka weynin badan dilka, ayadaa ka weynin badan weeyaan. Marka waxa ay dadku ku sugan yihiin oo kufriga ah ayaa la rabaa shiddo weeye. Marka ilaa kufriga la zuuliyo oo Ilaahay la waxido, maxaa yeele jihaadka asalkiisa asal ahaan matluub uma aha, yani waa wasiila waay. Jihaadku waa wasiila waay. Wuxuu wasiilo u yahay Allah subxaanahu watacaala in la caabudo keligii dadka ay gaaraan, kufriga in lala dagaalamo ilaa kufri laga waayo, gaalnimo laga waayo, tawxiid khaalisa laga helo, inay muslimiinta dagaalamaan baa la rabaa weya. Waalfitnatu, fitnadu ashaddu, way daran tahay, min alqatli, dilkay ka daran tahay. Dhimashadan aad dhimanayso gaalnimada ay dadku ku sugan yihiin baa ka darane, ilaa gaalnimo laga waayo muslimiintu waa inay dagaalamaan weeyaan. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiihi. Yani walfitnatu ashaddu min alqatli, in fitnada yani maarata shirkiga iyo kufriga lagu fasiraayo waa tafsiirkii salafka weeyaan. Waxaa ku fasiro Abulcaaliya, waxaa ka mida Mujaahid ibnu Jabrin, waxaa ka mida Saciid ibnu Jubayr, waxaa ka mida Cikrima mawla ibnu Cabaas, waxaa ka mida Xasan Albasri, waxaa ka mida Qataadata ibnu Dacaamat Asuduusi, waxaa ka mida Daxaak ibnu Musaaxim, waxaa ka mida Rabiic ibnu Anasin. Kulli waxay leeyihiin yani ashirku ashaddu min alqatli. Marka fitnadan waxaa loo jeedaa waa fitnat ashirki waalkufri weeyaan. Walaa tuqaatiluuhum, gaaladii hala dagaalaminina, cinda almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam agtiisa ha kula dagaalaminina, xataa yuqaatiluukum, intay idinla dagaalamaan idinka, fiihi fi lmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam ilaa idinkala dagaalamaan idinku hala diririna weeyaan. Macnaha dagaalka ha ku bilaabinina idinka yaysan ashhurulxurumka, Masjid al-Xaraam iyo ashhurulxurum labadaba lama dagaalamo, waa mamnuuc wey. Masjid al-Xaraam dhexdiisa laguma dagaalamo oo dagaal laguma bilaabay, waa makaan xurmo leh weeyaan, lixurmatihi baadan ugu dagaalamaynin weeyaan. Sidoo kale ashhurulxurumkana dagaalka in la bilaabo lama ogola. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala ashahru alxaraamu bishahri alxaraam, aayaddaasaan ugu tegi doonaa. Marka xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa idinka idinla dagaalamaan. Haddii marka muslimiinta lala dagaalamo iyagoo Masjid al-Xaraam joogo ama maaragtay xaramkii ku sugan, ma dagaalamayaana gacmahay laabanayaan miya? Maya, way isdifaacayaan, way dagaalamayaan. Fain qaataluukum, gaaladii hadday idinla dagaalamaan oo fii Masjid alxaraam ay idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, idinkana la dagaalama. Yani maaragtay Allah sidaasuu leeyahay, la dagaalama. Marka beledkan waa beled Ilaahay uu xarimay, marka in la banaystana ma aha, xurmadiisa darteed baana loo dayni. Sida saxiixaynkaba ku sugnaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina hada albalada xaramahu Allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard. Maka maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadkii ardada u abuuray ayuu xarimay, fahuwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo laga gaaraa sidaasuu muxaram u yahay in lagu dagaalamo aanan la ogolayn. Markaasuu yihi: walam yaxila lii ilaa saacatu min nahaar, anigana hal saacbaa la ii xalaaleeyey oo Allah ii xalaaleeyey markaa mushrikiinta ka cayrinayay fatxi Maka, waqtigaas ayaa la ii xalaaleeyey buu leeyahay. Marka soo usoo wada wuxuu leeyahay: fain axadun tarakhasa biqitaali rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, qof hadduu rukso ka dhigta Nabi Maxamed ba waa dagaalamay, anna waa dagaalamaya, Baytullahi alxaraam ayuu ku dagaalamay oo yidhaahdaa, faquluu, waxaa ku tidhaahdaan: ina Allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Yani qofkii rukso weydiisto anna waa ii bannaan tahay yidhahda, waxaad ku tidhahdaan Allah nabiyullaahi Maxamed, yani nabiyullaahi Maxamed Allah baa u ruqseeyey, laakiin idinka ruqso idinma aha, Allah idinma ruqsaynin. Marka fain qaataluukum, hadday xaramka idinkula diriraan, faqtuluuhum, la dagaalama. Kadalika midkaasi aan soo sheegnay waa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalmarinteeda jazaheedu waa kaa wey, in meeshii ay dadka muslimiinta ka bixiyeen laga bixiyo, hadday xaramka kugula dagaalamaan inaa iska dhiciso, waa jaza ay leeyihiin oo adduunka ku leeyihiin weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah sal.